Waxaa lagu wadaa in si rasmi ah xilka agaasimaha hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka NISA ula wareego Mahad Maxamed Salaad kadib markii mar kale uu soo rogaal celiyey. Xafladda xil wareejinta oo lagu qaban doono xarunta dhexe ee NISA ee Xabra Khadiija ee Muqdisho waxaa ka qayb galaya mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda, saraakiil ciidan iyo madaxda laamaha amniga. Xilka waxaa Mahad Salaad ku wareejin doona taliyihii hore ee NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe oo dhowaan dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho si uu xilkan u wareejiyo. Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa mar kale taliyaha NISA u magacaabay Mahad Maxamed Salaad markii looga maarmi waayey guud ahaan amniga dalka. Magacaabista Mahad Salaad ayaa lagu tilmaamay inay muujinayso kalsoonida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ay ku qabaan Mahad Salaad oo mar kale hogaamin doona hay'adda NISA. In mar kale la magacaabo Mahad Salaad ayaa soo dejisay ay leeyihiin falanqeeyaasha amniga arrimo ay ka mid yihiin: waa tan koowaade, amni xumo sii socotay taasoo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ku riixday si wax looga qabto amni daradaas in la keeno ciddii ku habbooneed oo ah Mahad Maxamed Salaad, iyadoo loo baahday hoggaan sirdoon oo khibrad leh oo yagleeli kara go'aano degdeg ah. Iyo tan labaad, kalsoonida shacabka iyo siyaasiyiinta. Mahad Salaad waxaa si weyn looga ammaanay gudaha iyo dibadda, xitaa siyaasiyiinta mucaaradka, waxqabadkii muuqday ka hor intuusan bannayn xilka, taasoo kor u qaaday sumcadda hay'adda NISA. Dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab waa sababaha kale ee keenay in mar kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka fikiro in Mahad hay'adda loo dhiibo si loo jibiyo oo loogu guuleysto kooxda Al-Shabaab. Si kastaba ha ahaatee, la wareegista xilka kadib ayaa isha lagu hayaa isbeddelka kale ee la imaan doono Mahad Maxamed Salaad oo mar kale leylin doono hoggaanka hay'adda NISA. Xalad Cali Guleed, RTN, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.